Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh oo ku xiran channelka Fadumo Beauty Salon. Soo dhawaada walaalayaal, meel kasta ku joogteen adduunka dacladiisa. Caawa waxaan wadanaa barnaamijka la yidhaahdo af Soomaaliga dabagedi. Waxaan ka rabnaa inaad like-ta noo saartaan, sababtoo ah like-ta meel fog ayay videoga gaarsiisaa. Walaalahayga qaaliga ah oo qiimaha badan leh, caawa waxaa halkaa noogu marti ah Sakariye, Sakariye Yare, Caashacuud, Umayma Aasiyo. Waxayna macnaha ay rabaan inay idin dabagediyaan af Soomaaliga. Waa ereyga dabagedi af Soomaaliga. Waa qaybteenii labaad, walaalaheena qaaliga ah oo qiimaha badan leh. Waa part two. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Barnaamijka ayaa hadda gudagelaynaa. Sakariye, soo dhawow adigoo mahadsan, kusoo dhawow channelka Fadumo Beauty Salon.
Waan dhowahay. Hadda waxaa isku diyaarinaa su-aashii liin weydiiyey inaan ka jawaabo, insha Allah.
Maasha Allah. Sakariye waa number one. Su-aasha number one waxay tahay ereyga rag. Rag haddii aan idiin macneeyo, dad aan aqooninaa jiro oo ciyaalkan hoosey wallaahida ah oo qurbaha isaga dhashay, rag ma yaqaanaan. Rag iyo dumar, macnaha nin iyo naag ayaa laga wadaa, waa rag iyo dumar. Marka ereyga rag ayaan waxaan rabaa Sakariye inuu noo dabagediyo oo af Soomaali kaleeto noogu sheego, gadaal gadaal intuu aqriyo. Soo dhow mar labaad.
Waan dhowahay. Su-aashii la weydiiyey hadda si saxan uga jawaabo waxay noqonaysaa ereyga rag waxay noqonaysaa gar. Saasaa filaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu ka jawaabay. Aad iyo aada u mahadsan tahay Sakariye. Lambarka labaad waxaan siinaynaa Caashacuud. Caashacuud, soo dhawow.
Waan dhowahay, waxaana diyaar u ahay inaan ka jawaabo su-aasha la weydiiyey.
Maasha Allah, good. Ereyga labaad waxaa waaye, Caashacuud, beer. Waxaan kaa rabaa ereyga beer inaad noo dabagedisid, af Soomaali kale noogu sheegtid, si macnaha dadku ay uga faa'iidaystaan. Gadaal gadaal u akhri, dabagedi.
Su-aasha la weydiiyo waxaa waaye beer, laakiinse haddaa gadaal gadaal u aqriyo oo isku dayo waxay noqonaysaa reeb.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, way ka jawaabtay lambarka labaad Caashacuud. Lambarka saddexaad waxaa iska leh Umayma Asiyo. Umayma Asiyo, soo dhawow.
Waan dhowahay, waxaana diyaar u ahay su-aasha la weydiiyey inaan ka jawaabo.
Maasha Allah, good. Lambarka saddexaad, Umaymo, waxaa ku yaalo lambarka saddexaad waxaa waaye ereyga bas. Waxaan kaa rabnaa ereyga bas inaad dadka u sheegtid, af Soomaali kale ugu sheegtid oo soo dabagedisid.
Ereyga la weydiiyo waa bas. Bas haddaa soo dabagediyaan isku dayo waxay noqonaysaa sab.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, good. Aad iyo aad baa u fiican tahay, very good. Gabar wanaagsanaa tahay, gaal good. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way ka jawaabtay, waa runteed. Ereyga waxaa waaye bas markii la dabagediyo af Soomaali mar labaad wuxuu noqonayaa sab. Sab haddii waa iska taqaaniin walaalayaalow. Waxaan u malaynaa dad hadda dhararka da-aaya sab si fiican u garanaysin. Dadku waxay dhahaan bariiska sabta waa jecelnahay. Marka sab waa allabariga, sidaas ayay ku fasirmaysaa markii la dabagediyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan imaanay lambarka afaraad, lambar 4. Waxaa iskale lambar 4 Sakariye. Sakariye, soo dhawow, kusoo dhawow jawaabtaada. Halkaa waxaa kugu qoran lambarka afaraad ereyga bac. Waxaan kaa rabnaa ereyga bac inaad dabagedisid af Soomaali, laba jeer oo af Soomaali noqona, inaad dabagedisid ee dadka aad af Soomaali ugu sheegtid ayaan kaa rabnaa. Kusoo dhawow mar labaad.
Waan dhowahay. Su-aashii la weydiiyey waxaa waaye ereyga bac, balse haddii aad dabagediyo waxay noqonaysaa cab.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sax, sax, sax. Si fiican, si fiican ayuu uga jawaabay. Ereyga wuxuu noqday bac ayuu ahay. Bac waa taqaaniin, waa bacda caadiga oo lagu adeegto oo suuqa looga soo adeegto. Marka qof kasta wuu yaqaanaa, waa af Soomaali. Anaga bac af Soomaaliga u adeegsanaa. Markii lasoo dabagediyo oo gadaal gadaal loo soo celiyo wuxuu noqonayaa cab. Cabna waa taqaanaa, biyahan cab, shaahan cab, juuskan cab, caanahan cab. Ereyga cab hadda anaga waaba naqaanaaba, si fiican u isticmaalnaa. Aad buu u mahadsan yahay Sakariye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa nimid lambarka shanaad ayaa nimid. Lambarka shanaad waxaa iska leh Caisha. Caisha, kusoo dhawow. Lambarka shanaad inaad ka jawaabta ayaa lagaa rabaa. Lambarka shanaad haddii aan kuu sheego ereyga ku qoran waxaa waaye lacag. Lacag hadda qof kasta wuu yaqaanaa, hadda cidna ma baranayso, waaba bahal la jecel yahaa, farxiyaa la dhahaa lacag, laakiin lacag af Soomaali waay.
Marka lacag noo dabagedi, af Soomaaligeeda erey kale noogu sheeg si macnaa dadku ay u fahmaan.
Su-aasha la i weydiiyo waxaa waaye lacag, laakiin gadaal gadaal haddaa u aqriyo waxaa waaye ereyga gacal.
Maasha Allah, maasha Allah, good. Aad iyo aad bay umahadsan tahay Caashe Cuud, way ka jawaabtay. Waa lambarkii shanaad, waa sax. Lacag waaba taqaaninba, waa midda wax lagu iibsado, la-aanteed waa abaar. Gadaal gadaal markii loo soo aqriyo oo lasoo dabagediyo waxay noqonaysaa gacal. Gacal marka maxaa dad badan aqooninaa jiro. Gacal macnaha qofkaas waa gacalkayga, waa macnaha magacna way noqotaa gacal ama gacalaana. Qofkaas waa qof aad aan u jeclahay, waa qof aad iigu fiican, macnaha magacaas af Soomaaliyana way noqonaysaa. Dad badan oo gacal la yiraahdo ayaa jira oo ama rag ah, dumar iyo ragba labadaba gacal waa loo isticmaalaa. Okay, halkaas aan ugu gudubno lambarkii shanaad. Waxaa nimid lambarkii lixaad. Lambarkaa lixaad waxaa iska leh Umayma Aasiyo. Umayma Aasiyo, lambarkan nooga jawaab. Waxaa kuugu qoran kelmadda la yiraahdo af Soomaali qaad. Qaad macnaha waxaan u naqaanaa qaadka ay cunaan nimanka, taas waa gooni, waa la yirahdaa ereyga qaad. Waxaa loo kaloo loo isticmaalaa waxaan meesha ka qaad ee halkaas dhig. Kan saddexuuba noqonayaaba, laba ma ahanba. Qaad way cunayaan, waa kan lagu qayilo oo nimanku ay cunaan. Qaad meeshaas dhigna wuu noqonaya, waa af Soomaali labaad. Marka mid af Soomaali saddexaad ayaan ka rabnaa ereyga qaad. Soo dabagedi Umeymo, lambarka lixaad, ereyga qaad noo dabagedi.
Su-aasha la weydiiyo waa qaad. Qaadna haddaa isku dayo oo dabagediyo waa daaq.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sax waaye. Ee ragga Soomaaliya waxaa idin sheegayaa inaad daaqaysiin sida xoolaha. Qaadka markii la dabagediyo daaqoo noqonayaa. Marka wuxuu waa daaqdiin, marka iska daaya marka daaqitaanka sida xoolaha daaqinina. Nin daaqay waaba xoolo, aqli maba lahanba. Marka nimanka daaqo dhibkaas baa idin haysto inaadna aqli dheexaa lahaynina. Ka gudub halkaas, waa gudub. Intaas waxaa waaye xoogaa maxay sheeg canaantii ragga Soomaalida. Waxaa nimid lambarkii toddobaad, waxaana iska leh Sakariye. Lambarkan toddobaad haddii aan inkaga sii dhaco waa magac. Magacaas waa magaca rageed, markii la dabagediyana wuxuu noqonayaa magac dumar. Marka Sakariya rabnaa inuu noo dabagediyo magacaa. Sakariya, lambarka toddobaad iskale, kusoo dhawaaw su-aashan, jawaabteeda lagaa rabaa. Waxaana halkan kuugu qoran Nuur. Marka waxaan kaa rabnaa Nuur noo soo dabagedi, magacii kaloo noqonayo dadka u sheeg.
Waan dhowahay. Su-aasha la weydiiyey waxaa waaye magaca Nuur. Haddaad dabagediyo waxay noqonaysaa Ruun.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sax sax, si saxa ayuu uga jawaabay. Nuur waa rag, magac rag, maasha Allah. Suuratu Nuur, maasha Allah. Nuur waa magac aad iyo aad uu Qur-aanka kusoo laalaabto. Markii lasoo dabagediyo wuxuu noqonayaa Ruun ayuu noqonayaa. Ruunna waa magac gabdheed, Soomaalida la baxdo inta badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kariyu ka jawaabay si sax ah. Okay, lambarkii sideedaad ayaa nimaanay. Lambarka sideedaad waxaa waaye waxaa iskale Umaymo. Umaymo, kusoo dhawo lambarka sideedaad. Waxayna u dhacaysaa su-aasha sida tan: waxaad ka jawaabtaa oo dabagedisaa, af Soomaali dadka ugu sheegtaa ereyga malaay. Noo dabagedi, af Soomaali kaleeto uu noqonaya noo sheeg malaay.
Su-aasha la weydiiyo waa malaay. Malaay haddaan dabagediyo aan isku dayo, su-aashu waa yalam. Yalam.
Ku celi.
Su-aashu waa yalam.
Yalam, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way ka jawaabtay su-aashaas, siday tay uga jawaabtay. Yalam macnaha badanaa dadka si fiican uma wada yaqaanaan, laakiin aniga hadda yalam waxaas waa la laqay camal inay Carabi tahan jeclahay, laakiin Soomaalida way isticmaashaa, waana af Soomaali yalam. Laakiin inay af Carabi tahay iyo inay af Etoobiyaan tahay ma garanayo, laakiin Soomaalida wuu ku badan yahay ereygaas, waxaas yalam waa la laqay camal. Okay, way ka jawaabtay, maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay Umaymo. Magaca malaay wuxuu noqonayaa marka la dabagediyo yalam, waa sax. Okay, hadda waxaan maraynaa lambarka sagaalaad. Qofkii noo bilaabay ayaa noo soo xiri doono insha Allah. Waxaana noo bilaabay Sakariye. Sakariye, waxaan kaa rabaa lambarka sagaalaad inaad barnaamijka noo soo gabangabaysid. Ereyga ku qoran lambarka sagaalaad waxaa waaye xan. Marka waxaan rabnaa xan, qof kasta oo yaqaanaa. Istaaqfurla, war xanta naga daaya, Ilaahay ka cabsada, xanta iska daaya, waryaan dadka la xamalin. Mar walba qof kastaa yaqaan, saqiir iyo kabiir. Marka ereyga xanaa noo dabagedinaysaa, af Soomaali sidoo noqonayo ku dhawaaq kuna soo dhawow.
Waan dhowahay. Su-aasha la weydiiyey waxaa waaye ereyga xan. Haddaad dabagediyo waxay noqonaysaa nax.
Nax, maasha Allah, maasha Allah. Ka naxaw nafta waay, maasha Allah. Sax sax, waa sax. Xan waxay noqonaysaa nax. Walaalaheena qaaliga oo qiimaha badan leh, barnaamijkeenii Dabagedi af Soomaaliga halkaas iyuu nagu egyahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.